Waxaa yaab leh oo waxyaalaha igu yaabka badnaa ahaa nin dhalinyaro ah oo agency leh oo Cabdinuur la yiraaho, shirkadan Daruuro leh oo reer Koonfur Galbeed ah, oo waxaa jiro ay si gooni ah aniga ay saaxiibaan nahay, dadka aan mas-uulka ku jira, laakiin specially waxay qaraabo hoose yihiin Aadan Madoobe ninka.
Qaraaba hadama ka hooseysa.
Haayay yihiin. Marka ninka isaga shaksiyaddiisa nin fiican waayo runtii, oo dee wax badanna kusoo kordhiyay airportka, asaa handlingka airportka gacanta ku haya oo mas-uuliyadda anaa siiyey. Kuntaraad baan la galnay, warqadaan u siihay, waana ka shaqeeyey airportka, si nadaafad looga shaqeeyey. UN-ka waxay u baahdeen kunturaad airportka wixii u imaanaya sida uu u samaynayo dadkan in loo sameeyo. Kunturaadii wuu u tartamay, wuu helay. Waxaa kaloo tartanka galay wiil uu Xasan Sheekh wiilkiisa ah, dee maamada ay dhasho, Cabdirasaaq la yidhaaho, oo nin fiican, asagana waa tartamay. Ilaahay amarkiis waxaa helay Cabdinuur. Cabdinuur markuu helay, civil aviationka la wacay, madaxweynaha toos u wacay, Axmed yuu wacay, wuxuu ku yidhi Axmed Macalin Xasan wuxuu ku yidhi laysanka ninkaas cancel, waa inuu helaa wiilka mashruuca.
Axmed Macalin Xasan.
Laysankii waa la cancelay, black list baa la geliyey. Yarkii oynaa ii yimi, saasaa igu dhacday, yaa kugu suubiyey? Axmed. Axmedkan waa Axmedow, maxaa jira? Waay warniyo wax kalaa jiro, bal adinkii adigii duqa iswaraysta, oo maxay ta problemka waay? Wallaahi niyo wax kale ma ahane, mashruuca ninkan loo rabaa. Waa baxay, Aadan Madoobaan u tegey. Aadan Madoobaan u sheegay, waxaa yidhi war arrintaasaa jirtee, ninkii ma kala hadli kartaa? Waa kala hadlaa uu yidhi. Wuu u tegey, wuu la hadlay Aadan, indhaha loo soo guduudiyey, waa soo noqday. Maalintii dambe anaa u tegey, waxaan yidhi madaxweynow, dalki arrintaana dhacdaan iri horta intaana dal iyo waxaas uga sheekeyn. Wuxuu yidhi madaxweynow, nin xun baa tahay, wiilkayga oo Soomaaliya oo dhan la siiyey sababta Abaydhabo ugu diiday maxay tahay cunsuriyadda ah? Waxaa yidhi madaxweynow, uma diidine, wiilkaadana wiil Soomaaliyeed waaye, weliba dee adiguba adaaba joogtide, aniga wax aan gooni on ka helayo ma lehee, ninkaan maskiinkaa ka shaqaynaye waa u daayay, ha haysteen, ninkaan lay laysankiisa ha loo fasaxaa ku shaqayste. Waxaa la yidhi ninkan laysanka haddii loo fasaxo kunturaadda asaa helaya. Ninkan waa inuu warqad qoraa, uu yidhaahaa kunturaaddaas Waa ka tanaasulay, markaas lay loo fasaxi karaa.
Waa ka tanaasulay.
Bas waxaan idhi haddee waa yahee madaxweyne, wiilkaada Soomaaliya oo dhan buu haystaa, ninkaan nin maskiina waa, maa iska daysa meeshiisa jooga. Finally waa ka quusanay oo waxay ahayd Xasan waa noogu diiray, yarkii waa iska samray.
Habeenuu marka laysanka sidiiba uga maqan yahay.
Sidiiba uga maqan yahay, waa laga kansalay, black listuu ku jiraa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Meeshu waa meel laysku xoog sheeganayo. Anaa xoog badan, anaa awood haysta, anaa dhalay, anaa adeer u ah, anaa abti u ah, anuu igu reer yahay baa Soomaaliya ka socota. Maalin waxaa dhici doonta, hadalkayga meel ku qora, maalin waxaa dhici doonta Xasan Sheekh Maxamuud ilmaha uu dhalay, kuwa abtiga u yahay, kuwa adeerka u yahay, xaasaskiisa, hantida ay hadda samaynayaan oo ay xaqdarrada ku samaynayaan, dhiigga ummadda Soomaalida ay cabayaan. Maalin waxaa dhici doonta dowlad Soomaaliyeed ay dhalan doonto oo Xasan iyo caruurtiisa iyo xaasaskiisuba lagala wareegi doono hantida. Bal ka waran wiil u dhashay magaalada Baydhabo, wax bartay, eelaboorka magaalada Baydhabo mas-uuliyad loo saaray, Lafta Gareen oo u saxeexay, lagu qancay shaqadiisa, UN-ka shaqo yar ay u dirsadeen, ayuu Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay Soomaaliya oo dhan wiilkayga shaqadan isagaa hayee, maxaad midan eelaboorka ugu diideysaa? Micnaha tii Muqdisho isagaan u saxiixay waaye micnaheeda, wiilkayga tii Hirshabeelle, tii Galmudug, tii maxaa ku jaban Baydhabo? Waa xoog. Xasan gabadhuu dhalay, wiilkuu dhalay, miduu adeer u yahay, miduu abti u yahay, xaasaskiis, ilmaha ay hore usoo dhaleen, intaba waxa ay haystaan waa xaaraam, waa xaaraan qadcan ah waa.
Dowladda Soomaaliya waa laba group bas. Beri horena waa idiin sheegay, mar kastana waa idiin sheegay, kamana daala inaa idiin sheegay runta. Waa ex Al-Shabaab ama ex argagixiso, dad argagixiso ahaa iyo dad mooryaan ahaa wey. Whether you like it or not, this is the reality. Kuwa mooryaan ahaa oo baasuukayaal iyo balaayo wata oo dadka musbaarro madaxa ka gelinaya oo dadka gowracaya oo dadka dhacaya oo dadka bambaynaya oo dadka qarxinaya wey, iyo kuwa Al-Shabaab ahaaba iyo argagixisada. Whether you like it or not, this is the reality. Kulli soo fiiri, the top Somali leaders fiiri, waa laba group bas ah. Waa mooryaan iyo argagixisay ahaayeen, nothing else.
Dowladnimada Soomaaliya waxay ku soo aruurtay in shakhsi walbo xilka madaxweynenimo mise kursiga maanta ummadda la isleeyahay way ugu baahi badanta intuu ku fadhiisto, kadibna ummadda xoolahoodii dhaco, intaas keliya noqoto oo qoyskiisa uu ka dhigo kuwada tujaara. Laakiin mid baa idinkugu bishaaraynaya oo weliba aan idin leeyahay bashiru, ku bishaaraysta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marnabo yacni dulmiga naftiisu ka xarimti yeelay. Innii xaramtu dulman calaa nafsi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagaa kulebo, aniga nafteedaan ka xarimti yeelay dulmiga, ma ogoli. Ilaahay asaa kuleh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marnaba ha sugin in dadka isaga caafimaad ay ku ladaan, in maanta xoolaha islaamka saa aragta Xasan Sheekh iyo weliba hebelow Farmaajo iyo hebelow Shariif iyo waxaan xoolaha islaamka ay saa aragta u dhacayaan, inay xoolaha islaamka dee sidaa u dhacaan kadib ee ciyaalkoodii ayaga caafimaadkooda uu tamaam noqdo, ha sugin, wallahi ha sugin. Waxaad ogaataa lacagaha ay ka qaataan dowladda, kumanaanka doolar iyo malaayiinta ah, ogow lacagaha la dhacayo ee ummadda islaamka ah ee weliba maanta yacni hooyada miskiinta iyo aabbaha miskiinka ay ka gaajeysan yihiin, ee weliba qaarkood maanta gaajo u dhimanayaan oo mas-uuliyaddooda ayaga ay qaadeen. Waxaad ogaataa in lacagaha iyaga ah waxaa weeye muxuu ahaay ay yacni ay ayagan isku soo daaweynayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddiisa mithqaala darra, wax yar oo dhuuracsan Allah ka dhigee, yani waxaa weeye dulmi leeg Ilahay subxana wa tacaala ummaddiisa kulama kaco. Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa waa jecel yahay, asagaa kuu sheegayo. Ilaahay subxaana wa tacaala cid walba wuu karaameeyey, bini aadamkao dhan waa karaameyey Ilahay subxana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala ciddii yacni la dulmiyo oo dulmi lagula kacaa wuu u jeedaa, wuu arkaa, loo tilmaami maayo, la dhihi maayo Ilaahayow hebel baa la dulmiya, la dhihi maayo Ilahay hebel baa wax dulmina, la dhihi maayo. Laakiin waxaad ogaataa ciddii wax dulmisaa in isagana la dulminayo. Waxaad goysatid unbaa lagaa goynaya. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud car yaa fiiriyo. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa idiin sheegaya wuxuu yahay car wakaas ha la soo baaro oo weliba ha la soo ogaado Xasan Sheekh Maxamuud yani waxaa weye ciyaalkiisa iyo asaga xaaladooda suu yani waxaa weye uu ku nool yahay. Car yaa soo ogaado kaas, soo ogaado kaas arrintaa iyada. Waayo lacagaha ay ka qaataan dowladda ay ka xadayaan waxay ku aadaan yani ay isku soo daaweeyaan ciyaalkiisii asaga, yani daaway u aadaan dalka dibaddiisa. Waxaa lii sheegay maalin dhexda ah, yani waxaa weeye ninka ra-iisul wasaare Xamza ah ayaa maanta culummada arta iska dhigayo. Waxaan arkayay in la ii sheegay nin asaga la dhashay oo meelaha gaajo Nairobi u fadhiyey ayaa waxaa la ii sheegay inuu maalin uu lacag yani waxaa weye qandaraasyo hay-ado laga keenay oo waxaa weeye u keeneen qolyo wasiire ah, inay markii intay u dhiibeen dhowr iyo 30,000, dhowr iyo 50 wax lacag gaarayso, yani waxaa weeye gaarayso intii loo dhiibay, iyo mid walaalkii meelaha fadhiya wuxuu yidhi ana xaaraan cune hoo qaado. Walaalkii isbuuc kama soo wareegin, isbuuc dalka Turkiga loo cararay, keliyaha laga dhaqaat. Maanta yani waxaa kula hadlay xaqiiqatan, war xaqiiqa wey, wax looba wey weliba. Marka waxa jira wuxuu yahay dowladda laguu sheegayo lacagaha laga qaato, walaal macan, ha u malaynin dheef kaa maqan ee faa'iide kaa maqan ha u malaynin, ee waa balaaye kaa maqan, wallahi waa balaaye kaa maqan. Meediyahan hadda annagaan ku jirno ayaan mar walba ani ka shallaaya oo aan idhaahdaa war meediyahan aad ku jirtid Ilaahayow meel ka khayr badan ku aadi, mar walba wallahi waan ku ducaystaa. Marka waxaad ogaataa ummadda sideedabu Ilaahay subxaana wa tacaala dulmiga lama ogolo ummadda, yani waxaa weye cidno yani Ilaahay subxaana wa tacaala ma uu laho in lagu dulmiyaa raba addoonkaygii iska adkayso, laakiin cidda wax dulminayso iyo cidda la dulminayo Ilahay subxana wa tacaala u siman yihiin. Bal adaan kaaga tegaya muuqaalka, maxaad afkaar ah ood yani waxaa nala wadaagaysaa muuqaalka intaan kusoo afmeeraya, intaan mid kicigaan ku kulmi doono muuqaalka meel leer noo gaarsiiye.